Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Halkani daawadayaal waa telefishin qaranka Soomaaliya oo si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada caasimada Muqdisho. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo ah barnaamij tale iyo tusaale siinaya shacabka Soomaaliyeed oo arrimaha dhibaatooyinka ku ah ugu digaya, islamarkaana waxyaabaha faa'iidooyinka u leh inta badan diiradda saara barnaamijkaasi. Waxaana mawduuca barnaamijkan toddobaadkan aan kusoo qaadan doona uu noqon doona, haddii eeba ka raali noqdo, sidee dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeen oo ay maran habaabiyeen uga faa'iideysan karaan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u fidiyey. Madaxweynaha ayaa tiro dhowr jeer ah horey ugu dhawaaqay in cafis loo fidinayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan ee fikirkooda khaldan laga dhaadhiciyey. Waxaana baaqaasi oo mar kale ku celiyey maanta uu sheegay in muddo 60 casho ah la siinayo fursad ah inay dhallinyaradaasi ka soo baxaan Al-Shabaab kuna soo biiraan dowladooda iyo shacabkooda, kana tanaasulaan fikirka qaldan oo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed aan shaqada ku lahayn oy ka tanaasulaan, oo islamarkaana taa bedelkeeda dowladdu ay siin doonto fursado ay ka mid tahay waxbarasho, shaqo iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid noqonayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladooda kusoo biiraya. Daawadayaal, barnaamijka intaanu ku guda jirno sidoo kale waxaan fursad siin doonaa oo daawadayaasha ay nagala qaybgali doonaan barnaamijka oo fikirkooda ku aadan mawduucan sidee dhalinyaradu ay ugu faa'iideysan karaan oo Al-Shabaab ka tirsan aan ujeedaday tahay ee baaqa madaxweynaha u fidiyey ayay daawadayaasha nagala qaybgali karaan oo iyagoo soo wacaya telefoonada ku qoran shaashada. Intaas ka hor waxaan doonayaa inaan ugu horeyntii aan idin maqashiyo aada daawataan madaxweynaha maanta hadalkiisii oo baaqan ku aadanaa oo cafis uu fidiyey, oo uu sheegay in dowladdu ay usoo jeesatay kooxdaasi sidii loo ciribtiri lahaa muddadaasi 60-ka cashana. Uu sheegay madaxweynuhu loo baahan yahay in dhalinyaradaasi fursadda qaaliga ee dowladda u fidisay ay ka faa'iideystaan oo ay isaga soo baxaan oo hubka dhibaateynta ay ku hayaan dadka Soomaaliyeedna ay farax kala baxaan.
Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah dhalinyarada runtii la waalay oo shabaabka ay maxaan ku rahdaa ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna maxaan ku rahdaa muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad wax loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii, annaga waa carruurteenni weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin. Waxaan ugu baaqaynaa muddo 60 casho ah inay cafis aan siinay ay noo yimaadaan, gacmo furan aan ku soo dhaweyno, hubka ay ummaddooda ku laynayaanna ay iska dhigaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waajib wuxuu idinka saaran yahay inaad nagala shaqaysaan sidii aad weligiiba aad ahaydeen, sidii magaaladan ay ammaankeedu uu ku soo noqon lahaa, oo aad noo sheegtaan meelaha uu dhibka ka jiro iyo cidda Soomaaliya, cidda magaaladan iyo dalka guud ahaan ku haysa xasilooni la'aanta ku haysa, oo aad u istaagtaan nabadgelyada. Maxaa yeelay nabadgelyadu waa nolol weeye. Haddaad noo sheegtaan meesha ay wax ka jiraan iyo dadka dhibka wada, ciidamada qalabka sida waxay u taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay magaaladan ay xasiloonidii iyo nabadeynteedii ay ku soo celiyaan si ay u noqoto magaalooyinka kale oo adduunka ee ka jira. Waxaan rabaa ugu dambayn, dowladdaani waxay sheegtay saddex arrimood oo muhiim ah oo aan ka shaqaynayno oo qayb ka ah la dagaalanka aan ka hadlay hadda. Waxa weeye kow, nabadiidka inaan la dagaalno, shabaabka inaan la dagaalno, iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno. Tan labaad, inaan la dagaalno musuq maasuqa. Maxaa yeelay musuq maasuqa iyo shabaabku annagu waxba nooguma kala duwanaa, waa isku nooc. Midna dadka horu u laayaa, midna musuq maasuqna dowladda iyo dadka tartiibbuu maxaan ku rahdaa u dumiyaa. Tan saddexaad, inaan la dagaalno fakhriga. Dadkeennu waa baaba'san yihiin, dhallinyaradeennu shaqa la'aan badan yaa jirta oo baahsan. Waxaan doonaynaa in Soomaaliya ay ku soo noqoto siday ay ahaan jirtay oo ah dhallinyaradu inay shaqo helaan, dadku inay noolaadaan, nabadgelyo buuxa inay timaado. Saddexdaas arrimood waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan. Marka la dagaalanka nabadiidka argixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, Dowladdu waxaad haysataan runtii prioritigeeda ama muhiimaddeeda koowaad ay tahay inay keento dowlad wanaag ay keento oo musuqmaasuq la dagaasho. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay, idinkuna nagala shaqeeya. Qaybta fakriga way imaanaysaa haddii la keeno, haddii lala dagaalo nabadgelyo xumada, haddii lala dagaalo oo shabaabka lala dagaalo iyo cid walba oo runtii Soomaaliya dhibkeeda ka shaqaynaysa, musuq maasuqna lala dagaalo, waxa weeye fakriga waa laga baxayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidaad maqlayseen ku dhawaaqay inuu cafis u fidin doono, sidaan hore idinkugu sheegay, isagoo ay xusid mudan tahay oo ku labisan tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taas oo astaan u muujinaysa uu sheegay in dagaal loo cilaamiyey Al-Shabaab, islamarkaana lasoo gabagabayn doono, oo baaqaasina uu ku aadan yahay dhalinyaradaasi inay ka faa'iideystaan fursaddaasi. Haddaba daawadayaal, stuudiyaha telefishin qaranka waxaa igula sugan Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo culimadiinka Soomaaliyeed ka mid ah. Marka Sheekh Cabdulaahi, madaxweynaha hadalkiisi waa maqlaynay. Marka arrimahan baaqa ku aadan dhalinyarada loo u fidiyey oo madaxweynaha dowladda dhan ay u fidisay, marka arrimahaasi iyo madaxweynaha hadalkiisii bal kusoo dhawo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Ugu horeyn waxaa xusid mudan dowladdani inay tahay dowlad cusub, shacabkuna uu ka qabo rajo badan, dooneysana sida ka muuqata in ay wax badan ka qabato dhanka yacni amniga iyo dib heshiisiintii iyo isu keenidda yacni ummadda Soomaaliyeed intaba. Dhallinyaradaasina waxay ka mid yihiin bulshadaas in noloshoodii iyo yacni nabaddaas naftooda inay wax ka helaan xaqa u leh, oo runtii aan dhihi karno waa dad yacni la marin habaabiyey. Weliba sida hadda madaxweynaha hadalkiisa ka muuqata, wax badan in laga qabto oo laga qabanayo uu ballan qaadayo, oo asbaabihii keenay inay inxiraafkaas ama qalloocaas ama afkaartaas ay ku biiraan, oo yacni jahligu ka mid ahaa, faqriga iyo gaajada iyo arrimaha oo iqtisaadiho dhaqaala dartood, waxyaabaha lacaga dartooda loo ballan qaado, iyo shaqa la'aantii jirto badaalada ahayd, iyo yacni waxyaaba fara badan, asbaab fara badan oo keenta noocay doonta ahaatee.
Shaqo la'aanta.
Yacni qofku haddii markii hore waxoogaa dareen colaadeed waxyaaba la geliyey, dalku hadda u socdo meel uu qofku yani dhibkii laga qabay u dacwo karo, yani qofka dhib u geysatay uu ku helayo xaqiisa siyaabo kale uu ku helayo. Yani waxa la gudboon kaliya waxay tahay inay ka faa'iidaystaan yani fursaddaas weliba waqtiyeysan sida hadda aan maqlaynay, naftooda iyo dadka kale oo muslimiinta naftoodana ay badbaadiyaan oo ay dhibaatadana ka daayaan, oo aan u bannaanayn inay qof dishana Ilaahay uma bannayn oo muslina amba yani sidaas oo kale sharciga uusan u ogolaanin, teedana inay disho ay khatar geliso yani shareeca islaamka marnaba fasixi mayso. Alla wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Ilahay ummaddan isagaa abuuray, isagaa ah alle u naxariis badan, isagaa yacni wax gardaraa iyo walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilqatli, aayado aad bay u fara badan yihiin. Qofkii arrimaha ka qayb qaata yacni cadaab iyo waciid daran buu Qur'aanka Ilaahay ugu ballan qaadaya. Marka khatarahaas adduunyo iyo tan aakhiro oo ay ku sugan yihiin in ay kasoo laabtaan, yacni nidaamka iyo meesha fowdada ah qofku wuxuu sameyn keligii doono uu sameynayo, halka ay kasoo laabtaan nidaamkii iyo dowladnimadii iyo wanaagga loogu baaqayo ay usoo laabtaan. Qofka muslimka ah waa midka gacantiisa ay ka nabad galaan dadka muslimiinta. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Marka yacni fursadihii waxbarashadiya ayaa furan, oo yacni hadduu soo laabtana uu yani uu si goonina wax u baran karaa, meelaha yani gaarka ah oo loogu talagalana waxbarasho ay taallaa.
Shaqooyinkii iyo goobo shaq ayaa loo ballan qaadayaa oo faqrigii iyo dhibaatadii iyo sidaas ballanqaadkaas ilaa heer madaxweyne waan maqlaynaa. Marka yani fursadahaas hadduu nolol rabana fursadii nolosha halkan bay ka furan tahay. Haddii uu islaamnimo iyo wanaag iyo cibaado uu rabana cibaadadii yani si uu madax bannaan oo cidu aysan u meerinayn oo cidu aysan wakiil alle ugu naqanayn ayuu ka helaya halkan uu sidaas waxyaaba khaladaad aan laga dhaadhicinayn ayuu si yani madax bannaan oo xorriyada u cibaadaysan karaa.
Oo fikir gooniya laga dhaadhicinayn
Marka waa waddada kale oo u furan ama yani in u soo degdegaan ay tahay fursadaha noocaasa inay ka faa'iidaystaan. Runtii taas iyadoon ognahay qaar badan oo hore uga faa'iidaystay inay shaqaystaan, qaarkood wax bartaan, yani qaarkood xataa ay jagooyin dowladda yani ay meela mas'uuliyiin qaarkood ay yihiin oo haba jagooyin ama hoos ama sare, qaarkood hadduu doono uu safaro kaloo dibadda uu iska aadi karo, waxbarasho, waxyaa fursado badan ay heleen.
ayay heli karaan. Daawadayaasha waxaan fursad u siinaa inay telefoonada shaashada ku qoran ay soo wacaan ay barnaamijka nagala qayb galaan, oo ciddii hadda kusoo biirteen barnaamijka mawduuciisu uu yahay sidee dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeen ay ugu faa'iideysan karaan baaqa madaxweynaha jamhuuriyadda uu u fidiyey oo dhalinyaradaasi inay ka soo baxaan Al-Shabaab ay dowladooda kusoo biiraan muddo 60 cashaan madaxweynaha uu siiyey. Khadka ugu horeeya ayaan doonayaa inaan soo dhaweeyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaagii, meeshaa joogtid?
Waa Ifraax Axmed oo kala hadlaysa degmada Hodan.
Ifraax, soo dhawow.
Waa dhawaad.
Fikirkaaga ku aadan barnaamijka haddaad la socotay.
Si weyn dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u wanaagsan inay fikirada xunxun oo khaldan ay u soo bedeshaan dhankan dowladda Soomaaliya.
Sax.
Kadibna ay ka qayb galaan nabad soo celinta iyo nabad sugidda Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxaa ku baraarujin lahaa inay dib u hantaan aqoontoodii iyo waxbarashadoodii ayna ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Waa gartay, aad mahadsan tahay. Sheekh Cabdulaahi, baaqan madaxweynaha uu fidiyey horta ma yihiin qof dadkii ka faa'iideysan lahaa Al-Shabaab?
Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxay macnaha u dhigan tahay su-aashaas yaa ka faa'iideysan kara camal macnaha dhammaantoodna ka wada faa'iideysan karaan mase yani suuragal ma aha. Waxaan isleeyahay horta dhammaan kama wada faa'iideysan karaan, laakiin waxay isugu jiraan kuwa wax qalda oo dadka iyago dhalinyarta qalda iyo oo si ogaal wax u sameynayo iyo dad la qalday.
Si ogaal ah u sameynayo waxaan. Sax.
Fursadaha inta badan waxaa aad uga faa'iideysan kara dadka la qalday oo dhalinyarada oo waxyaabaha mataqaanaa
Inay waxaan diin yihiin laga dhaadhiciyey
aan sax ahayn, waxyaaba aan sax ahayn, waxyaabaan diin ahayn diin ahaan looga dhaadhiciyey, iyagoo aan aqoon badan lahayn, iyagoo iska da'yar, kuwa marka arkayna soona taabtay derbiga oo arkay dhibaatada meesha taalla iyo asaagoodii dhalinyarta lamidaheed waxbarashadii iyo horumarka ay gaareen. Runtii kuwaas way kuwa ka faa'iideysan kara, ama kuwa kale oo amba banaanka ka yimid oo amba ajaanibta amba dembiyada galay. Waxaa jira nadariye aragti waxaa jirta la yidhaha ha.
ay ahaan doon. Sheekh, halka igu joog, daawado ayaan doonaya inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum salaam.
Magacaagii, meeshaa joogtid?
Magacayga waxaa waaye Uma Cabdiraxmaan,
Ay, Cabdiraxmaan, xagee joogtaa?
Manchester.
Waa gartay. Marka barnaamijka haddaad la socotay, bal fikirkaaga ku aadan iyo haddii waxyaabo kale cusub aad nagu soo kordhin kartid.
Ha, horta maxaa ahaa dhibaatada maaragtay ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay nagu noqotay maaragtay utun qarax maalin walba joogta ah oo maaragtay ummadda Soomaalida ay isla qabin magaalada maaragtay.
Waa gartay.
Waxay kolay ay qaas ahaan igu noqotay Uma Cabdiraxmaan ahaan, yacni wax la yaab leh.
Si fiican.
Maxaa in hoosta laga xariiqay u baahan tahay? Magaaladan maxay galabsatay? Hadday dadkan diin rabaan ama wax kala rabaan, maxay u bartilmaameedsanayaan magaalada Muqdisho oo magaalooyinka kale?
Waa gartay.
Yani arrintaas waxay tahay in dawladdu baarto oo hoos laga xariiqo.
Waa taas, waa arrintii guud waay, laakiin waxaan rabnaa inaan si gooniya diiradda u saarno baaq madaxweynaha u jeeday dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeen sidee uga faa'iideysan karaan ayaanu rabnaa in ay fahmaan dadkii arrimahaasi ku lugta lahaa, ay fahmaan in dowladoodii iyo shacabkoodii ay u helan yihiin, ay doonayeen inay kusoo biiraan oo dalkii horumarkiisii, maadaama dhalinyarada ay yihiin xoogga dalka uu leeyahay.
Wallaahi Allahu aclam, anigu meeshaas anigu ma joogo maga dalka Soomaaliya anigu ma joogo, laakiin markaa fiirisid dadkaas haddii yani dhaqaale ahaan ay u raaceen ama ay diin ahaan u raaceen, in diin ahaantiina laga wacyigeliyo waxaan inaysan aakhiri adduun faa'iido ku helayn ay fahmaan. Hadday dhaqaale ahaan u raaceenna wax loo ballan qaado, ma fahamtay?
Waa mahadsantahay. Marka adoo meeshaada kasii wadanaya, marka yaa fursad ay u tahay oo su'aashii ahayd?
Yani fursaddii waxay u tahay dhalinyartaas oo yani waktigoodii laga lumiyey, la qalday oo ayay u tahay. Ama dadka ayuu wax qaldeen, ama ha ahaadaan kuwa dibadaha ka yimid, ama ha ahaadaan dadka yani dembiyada culus galay, ama dadka mar walba sheegta qalad dembi kastoo dhaca, wuxuu ogyahay qofkaasu inuu qalad weyn ku jiro.
Danta gaarka kale.
Marka aragti waxaa jirta nadari la yidhaahdo alxarbu baqaa, yani dagaalku noole wey. Haddii dagaalku dhammaado, xabaduba dhammaato, qofkaas wuxuu qabaa inuu amba la dilayo amba uu xabsi gelayo.
Ilaa wuxuusa geystay uu ogyahay.
Ila wuxuu iska horeeya iyo wuxuu dembiga uu gala ayuu ogyahay. Waxaa dani ugu jirtaa marka in dagaal socdo, xabadaas oo dhalinyaro ridda uu helo, uu xaabada ku shubo, uu kusii noolaado, uu kusii joogo. Haddii kale wuxuu noqonayaa malaygu biyihii ka dhammaadeen oo sidaas oo kale uu yani waa khatartaasuu ku sugan yahay.
Oo iska dhimanaya.
Marka dagaalkaasaa dan u ah. Waxaan leenahay marka kuwaas yo idinku danaysanin, yani ka faa'iidaysta fursadahaas danihiina. Haddii aad mataqaanaa qofkii aakhiradiisa inuu hagaajiye rabana, waxa weye si nabada iyo cibaado iyo alla kacabsi iyo bulshada inuu wax taro oo dadkaas dhibaataysan waxuu tari karo uu taro, halkaas baa ajirna laga raadiyaa, wanaaguna uu ku jiraa.
Waana saas wanaaguna ku jira. Daawadaha qad ku jira ayaan doonaya inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Samawade waa idiin mahad celinayaa marka hore.
Waa mahadsantahay, magacaaga noo sheeg.
Midda labaad, Axmed Abshir Dhoore, waxaan joogaa Sweden.
Si fiican.
Waxaan rabay inaan idin weydiiyo maxaa qorshe cadahoo loo hayaa qofkii kusoo noqda ammaankiisa, yacni meel ma la saaray, maadaama yani dadka iska dhib badan yihiin?
Waa gartay.
Waana mahadsantiin.
Aad waa mahadsantahay. Kolley su-aal si guud ahaan inaan ugu jawaabna ay tahay waaye.
Runtii waa si guud ra'aanti macnaha su-aasha waxay aheeday in oo qof yani ay ka jawaabto oo amba hay'adihii amniga ama sidaas oo kale, laakiin hadda intaan ka warqabno oo dadkii hore oo halkaa ka soo baxay, ma aha hadda wax bilaabanaya, oo 2011-kii ilaa haddaba waxa weye waa dhalinyartu tartiib tartiib bay ugu imaanayeen.
Marka oo ay sax.
Marka yacni meelo oo nolol fiicanna ay taalo oo wacyigelin badanna ay ku helaan, waxbarasho ay ku helaan, oo qofkii raba farsamo gacanta uu baranayo, qofkii oo rabana maadooyinkan caadiga ah yani oo madrasa school oo ilaa dugsi sare uga baxayo ay u taalo, shahaado uu ku qaadanayo oo macallimiin joogto, qofkii rabana farsamo uu baranayo, waxyaabo kale ay u furan tahay, wax badan ay u furan tahay, jirdhis leh, banooni meelay ku ciyaaraan leh, yani cunno fiican leh, yani waxyaabo fara badan leh oo qofkuna uu ammaankiisa uu ku helayo ilaa uu fursad kale oo looga abuuro uu ku shaqaysto.
Ha, qaar badan oo ka mid ah xataa
Yani sidaa haddayna hawsha ku socoto ayaan ka warqabnaa. Aad ayayna uga fikirtaa runtii, yani sidaan hadda intaan la soconno waxa waye qolooyinka yani ku shaqada lo arrimahaas, dadkaas marnaba dayac kuma dhacaan, marnaba dayac kuma dhacaan.
inay arrimahaas ay Marka Sheekh Cabdullaahi, waxaan rabaa ka culimo ahaan Al-Shabaab dhalinyarada ay khaldeen, dabcan culima ayaga leeyihiin oo wax u sheegta. Marka baaqan madaxweynuhu jeediyey iyo culimadii sidee arrimahaasi ula wajihi karaa si guud ahaan?
Horta baaqa madaxweynaha waxaa wax badan ka horreeyay sanooyinkan socday, mar walbaba socday ilaa haddana socda, wacyigelin xagga culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankuba mar walbaba idaacadaha iyo kuwa maqalka iyo kuwa muuqaalka intaba iskugu jira lagala hadlo, oo yani xagga diinti diiniyan waxaas waxay yihiin, yani in afkaartaasu waxa ay tahay iyo dhaqan ahaan waxyaaba dhaqamo badan oo lasoo minguuriyey in yani dhalinyartii waxyaabahaas loo caddeeyo. Marka waxaan is leenahay markay 4 sano ka hor meeshii la joogay hadda lama joogo, ay naftooda wacyigooda u dhisan yahay.
Lama joogo. Qadka ayaan doonaya. Halo, assalaamu calaykum daawade.
Calaykum.
Magacaagii, meeshaa joogtid?
Umi Saacid, Ingiriiskana jooga.
Marka fikirkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay, dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeen siday ugu faa'iideysan karaan baaqa madaxweynaha ayaanu ka hadlaynaa. Marka maxaa arrimahaas ku beerinaysaa?
Wallahi waa fikrad aada u fiican.
Fikirkaaga
Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in lagala hadlo guryaha ay joogaan waalidiinta.
si fiican.
Waxaa jira waalidiin badan oo carruurtooda ay waxaana ku jiraan waxna aan ka qaban karin. Marka waxay ka qaban karaan cunugooda inay degmada ugu dhow geeyaan si ay ka gurigooda nabad u helaan, ummadda kalena ay nabad ugu helaan. Cunugayga waa dhala keliya ma ah. Marka waxa weeyaan hooyada haddaysan awood u lahayn waxba ka maqlaynin, dawlad gacan weynaa joogto, Ilaah gacan weyne in loo dhiibo.
Waxaa mawduucaasi waa mid aada u muhiimsan, maadaama waalidka loo baahan yahay inay tahay arrimaha ugu muhiimsan oo wacyigelinta iyo meeshii carruurta ay ka bilaabanayso.
Ka hortagay ka hadashay.
Marka waa aaday u muhiimsan tahay, aada u mahadsan tahay. Marka kolley mawduucaasi waa mid aada u muhiimsan, Sheekh Cabdullahi, marka la yihahdo.
Maya, waa aad bay gabadha aad u mahadsan tahay. Waxay ka hadashay macnaha ka hortag dhalinyaradaas la tashkiilinayo oo ku biiraysa, yani waalidku inay ilmahooda carruurtooda ka warqabaan, aad iyo aad uga warhayaan, hadday wax ka tuhmaanna ay yani ku simaan gacamihii ama dowladdii ay yidhahdaan war ilmahan waan celi lahay ama sidaas oo kale.
Sax.
Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa annaga yani kuwii galay sidii fursaddan uga faa'iideysan lahayn.
Sidee
Marka ka hortagaasna waa muhim runtii. Dhalinyartana waxa weeye waa dhalinyar sideedaba markay ilmuhu ay caqligooda aad buu u gaaban yahay, ilmaha 14 jirka garaad wanaag fiican ma laha. Kuwii dibadaha joogaan waxaan arkaynaa in halkaa inta la qalqaaliyay ay u safrayaan meelo kale, halka ama dalkan imaanayaan ama dalal kale ay u safrayaan iyagoo waxbarasho iyo meelo degan iyo haysta.
ay yimaadaan, ay tagayaan iyo nabad haysta
Maxaad umalaynaya dadka marka abaartu ku dhacdayo, baahidu ay jirto, qaxa iyo dhibaatada ku sugan, wiilkii la yidhaahdo maanta wax yar baan ku siinaya, mobile baa lagu gadaa, kadaa lagu gadaa, meel lacag baa lagu siinayaa, waxaa khatar buu ugu jiraa oo garaad iyo aqoon wax isaga difaacan aan lahayn.
dhibaato? Sax.
Marka taasi marka waa ka hortagii, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa kuwa ku jira oo baaqa loo jeediyey fursadahan say uga faa'iideysan karaan iyo yacni aqbalaadii ay soo aqbali lahaayeen. Mawduucaynu taasuu ku saabsan yahay.
Marka baaqan sidiisaba waxaa waaye waa ahamiyad weyn ayuu u leeyahay marka la yidhaahdo in madaxweynihii qaranka oo dhan uu dadkii cafis aan ku fidina mase waxaan u fidinayna in dowladda ay kusoo dhawaada ay tahay saas in la yidhaahdo. Khadka ayaan doonay inaan siiyo. Halo daawade, assalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaa joogtid?
Sacdiyaa la yidhaah walaal, waxaan joogaa London.
Saacadiyo, soo dhawo barnaamijka haddaad la socotay, fikirkaaga ku aadan.
Fikirkeyga ku aadan horta wax saas kuma darsanayo, waxaan ku darsanaya walaal.
Sax,
Horta ilmahana waa ilmo dhalinyaraa oo la qalday, waa sax, taas waa isku waafaqsannahay. Wax soo may maqle walaal?
si fiican waa ku maqlaya, wado.
Marka wax yaroo qiso yaroo waxaan ku sheegi lahaa macnaha oo hadda kahor wiil Ilaahay kasoo hadeeyey uu iga sheekeeyey oo mucjiso lahayd, ma fahamte?
Haye, soo koob,
Warkan inaan ku dheeraado ma doonayo, waan ogahay.
soo koob. Si fiican.
Marka waxay wiilkaasi wuxuu yidhi wiil al-shabaabka ku jiri jiray ayay al-shabaabka waxay waayeen 2 maalmood.
Waa gartay.
Kadibna markay labadii maalmood waayeen ay soo raadiyeen, waxay arkeen aabihiisa oo xeryahan oo amisoomta sii gelgelayo.
Sax.
Waxay is yidhahdeen dhinacaasay u bateen, waa ka aabihii meesha gelgelayo. Waxay usoo direen laba wiil oo wiilkaas iiga sheekeeyaha uu ka mid yahay.
Si fiican.
Waxay yidhahdeen odaga soo dila.
Haye.
Odagii maskiinka ee soo xeradii kasoo baxay, bas caasi iska soo raacay ayay dhinac soo fadhiisteen. Markuu ka degay is yidhahdeen madaxa ka toogta, ayuu odagii oo naxsano oo macnaha si kale ayay arkeen.
Sax.
Intaanan dilin wuxuu yidhi aan waraysto maxaa kugu dhacaan iri. Markaasu wuxuu yidhi wiilkaygii ayaa 2 maalmood xeeradan amisoonta igaga xiran
Sax.
oon raadinayay.
Si fiican.
Wiilkii wuxuu yidhi intaan naxay oo qalqalay ayaan meeshii baashi ku tuuran ku yidhi adeer, waa la ii kaa soo diray inaan ku dilo calashaan wiilkaagii adiga ayaamaan xeradaanan gashiin inaad cidahan ku biirteen darteed ayaa loo malaynayay, laakiin waa kugu qaldamay, ilaahayna waa uga dheeraan tegey.
Sidii uga cararay wiilkii, waa baxsado, nolol kale iska samaysta, Ilaahayna ka hayo.
Waa gartay.
Marka ilmahani waxa waaye cabsina way ku jirtaa oo wixii way lugtay la galeen. Haddii xataa ay ka soo baxaan, amnigooda inay dawladdii maxay u ballan qaado meel gooni oo dadweynaha maku dhex jiri karaan iyaga naftirkooda.
Sax. Waa gartay. Marka dabcan, laakiin hadda waa dowladda, madaxweynuhu sida uu sheegay in wax kasta oo noloshoodii iyo la siin doono wax badana hadda kolley laga rajeynaya inay arrimahaasi dowladda wax badan ka qaban doonto, horeyn u ballan qaadeen insha Allah, waana wax badan inay ka suurtagalaan waan rajeynayna. Aad waa mahadsan.
Tacaala waxa waaye haddii mid la badbaadiyo, ku labaad la badbaadiyo, ay ogaadaan inay badbaadayaan, inay ka soo noqdaan waa laga yaabaa. Waa ilmo yar yar oo maskaxda laga qalday.
Waa mahadsantahay.
Marka Ilaahay noo soo hadeeyo. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, wiil dhalinyarahaan dhala anigaba. Marka Ilaahay soo hadeeyo.
Amiin insha Allah. Marka Sheekh Cabdullaahi, kolley waa dareenka markaa fiirisid, kolley dadka waa arrin oo dhibaatadeeda leh oo sheekadaad ay ka sheekeyseen oo wax badan oo hubsiima la-aanta ay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay ku daadineen ayay ka mid tahay oo dhibaatooyinka ay boqolaal tusaale noocaas oo kale ayaa iska jira.
Aywa, wax badan oo la mid aho sidaasa ayaa sidaa lagu dilay iyo qof qof lagu qalday iyo yani wax badan baa sidaa u dhacay.
Sax.
Runtii hooyadaas sidaan maqlayn hadda waxay muujinaysaa dareen oo waalidnimo. Dadka madaxdana, madaxweynuhuna markuu hadda cafiskaa fidinayo sidiisoo kale, saasoo kale asagana wuxuu muujinaya naxariis, oo maadaama mas-uulkii uu sarreeyay dalka uu yahay, waxa weeye waa kuwa iyo kuwa halkaa jooga iyo kuwa dibadaha joogaba dadkuu mas-uul ka ahaa oo xilka u ahaa, madaxweyne u ahaa, waa dhammaantood.
Ayuu waay.
Marka mas-uuliyad ay naxariisi ku dheehan tahay ayuu muujinayaa ama uu muujiyey. Runtiina yani waxa ay fursadda ayaga ama dhinacooda jirta waxay tahay inay baaqaas ay ka faa'iidaystaan, oo sida hadda hooyadu sheegaysa tiro kooban baa ka faa'iidaysatee, inay wax uun ka faa'iidaystaan oo baaqaa laga faa'iidaysto, shiddada iyo dhibka iyo qaxarka iyo yani dad dilidaas iyo dhiiggaas bini aadamka oo nooc walba, mar qaraxa, mar qofkaa soo dilo oo gacanta ku dila, mar yani dagaaladaas noocaas ah, yani arrimahaasoo dhan oo dhammaantood dembi ah oo qof muslima qofki si uu kala ula kaca u dila, Ilaahay abaalkiisa uu ku tilmaamaya jahannamu, fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, yani ilaa waciid fara badan oo lacnad iyo cadaab adag iyo intaasoo ka dhan laysu dibdhigaya.
Ayay.
Marka khatarta inay kasoo laabtaan fursaddan ay ka faa'iidaystaan.
Aad waa mahadsan. Halo daawade, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meeshaa joogtid?
Walaal, Ingiriiskan ka soo hadlaa, London, Xaraga Xaaji.
Waa gartay. War fikirkaaga barnaamijka haddii aad la socotay mawduuciisa, Al-Shabaab dhalinyarada ay khaldeen sidee ugu faa'iideysan karaan baaqa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaan ka hadlayna.
Si fiican halasa.
Si fiican.
Adigii waa salaamaya shiiqa, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay in dhalinyarta loo sameeyo. Marka badanaa horta dhalinyarta waxaan ku qasbay waa dhaqaalo. Aniga hadda kahor maamaan arkay cunugeeda mobile ii gad bay ku tiri, markaas waxay tiri hooyo ma haye ku tiri mobile, markaasuu shabaabaan galaa yiri ayagaa ii gadaya mobile iyo ka badan.
Sax.
Marka dhalinyarta kow waxa ku qasbaya waa dhaqaalo, nimankaas lacag badan ayna siinayan waxaas, kadibna waa kusii tagayaanoo meel ay kasoo noqdaan male, naftooda ha halis ku gelayso.
Waa gartay, ummadina
Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa aan kula talin lahaa hadday dhalinyartaasi soo dhiibaan inay u sameyso fursad si ay nimankaas aga raystaan oo ammaankoodii, waxbarashadoodii, guryo u gooniye in loo sameeyo, magaalada lagu daynin si kuwa kale ay ugu daydaan.
waa gartay. Sax. Marka aada umahadsan tahay. Fikirka waa saliim waaye oo loo baahan yahay inay maadaama, laakiin inkastoo marka dhalinyarada naftikooda ay kasoo baxaan ay tahay wadankoodii iyo meel cusub ma imaanin, ay naftikooda ay qayb ka qaataan sidii noloshooda, laakiin taa bedelkeedana dowladdu ay horey u ballan qaaday inay fursad u abuuri doonto, shaqo la siin doono, waxbarasho, wax kastay u baahan yihiin. Sheekh Cabdullaahi, bal sideedaba cafiska iyo islaamka haddaan ka hadalno guud ahaanba, in cafiska loo fidiyo, cafiska muxuu ahamiyadiisa?
Cafisku waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeye inuu wax cafiye, waa asmaadiisa magaca kamida weye. Qur-aankana waxaad ku arkaysaa iyo intaas meel wal meelo fara badan Alla subxaana wa tacaala in la iscafiyo in yani uu tilmaamayo oo amba nagu dhiirigelinayo oo dadka dhexdoodana iscafiyaan, oo qof haddii aydu qalad kaa gashay aad yani inaad iska cafiso ay khayr badan tahay adigoo ka aargoosan kara.
Mas-uuliyaddina waaba kasii ballaaran tahay dowladdii inay sidaas
Khadkaan raba inaan siiyo daawada ku jira ayaan doonaya. Alo daawada, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, adiga sheekha waa nin salaamay.
Waa mahadsantahay. Magacaaga, meeshaa joogtid?
Magacayga walaalo waxaa gabar Soomaaliyeed ku magac dheer Wadani.
Waa gartay, bal
Waxaan kasoo hadlayaa Nairobi.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan ray yar meesha ka dhiibto.
Si fiican, soo dhawow.
Taasoo ah madaxweynahu ku mahadsan yahay horta fikradda ayada aheeda maanta uu jeediyo, maasha Allah. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa wiilasha yaryar ee dhaqan habaabay waxaa kasii waa dadku maskax ka weyn baa jirta.
Sax.
Maskaxdaasoo ayadana aan jeclaan lahaa in loo fidiyo cafis ah, inuu abaanduulo kasta oo xero ciidan haysta uu noqdo nin, maxaan ku rahdaa, isha ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed, oo la yidhaahdo isu soo tiriya, isu soo diiwaangeliya, nin walbaba meesha aad ku nooshahay in lagaa dhigo nin qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaan jeclaan lahaa inuu meeshaas sahan weyn uu ka dhici lahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Runtii waa gabadha tala fiican ay dhiibtay, fikirkeedu aad buu u wanaagsan yahay. Horta cafiska madaxweynuhu hadda cidna oo si gaara uma kala soocin, waxa weye Waa si caam ahoo guud, midkii taliye ahaa, midkii hooseeyey, ciddii ka faa'iideysan karta.
Waa si caam ah.
Waxa weye waa dhammaan dadka Soomaalida waayo ciddaa loo fidiyey, yani cafiska loo fidiyey. Dad kaloo ayagu dambiilayaal oo dalal kale ka yimid waa wax kale, waa arrimo kale. Marka dadka noocaasu inay ka faa'iideystaan oo si guud uga faa'iideystaan, kuwa hore uga faa'iideystay oo hadda xilal ka haya ciidamadii oo tali oo yani shaqaynaya oo shaqooyin haya ama dowladdii mataqaana qaybaheeda kala duwan ka shaqaynaya oy ku daya karaanna way jiraan.
dib u dhiskiisa
Kuwa yani soo mara waktiya oo halkaa tababaro iyo xirfado inta la baray maanta ayagoo xirfadina magaalada ka shaqaysanayana Yani ayaguna way jiraan inay ku daya karaan.
Way jiraan.
Runtii waxa weye waa mas-uuliyadda saaran hay-adaha amniga oo aad in loo tilmaamo mudan waxay tahay dadkaas maadaama waxyaabaha lagu brogaraamshay oo lagu qalday yani in diin xag dhanka diinta laga soo galay, waxa weye markay halkan yimaadeen in ay arkaan wanaag oo diintii nafteedii oo sax ahayd sidii sax ahayd
inaanan laga dukanba laga dhaadhiciyo qaarkood.
Yani ha laga dhaadhiciyo. Marka in wanaaggii la tusiyo oo meesha ay ku jiraan dad ka shaqaynayo dad wanaag oo diintii naftooda ku dhaqmaya ay yihiin oo gacan naxariis leh, ila diintiina waa diin naxariiseed. Haddii cunfi iyo shiddo iyo cabsi halka ay ku joogi jireen, halkan ay naxariis iyo sidaa iyo soo dhoweyn ay kala kulmaan, yani islaamka ama dowladnimada wanaaggeedana la tusiyo, dowladnimada wanaaggeedana la tusiyo. Runtii waxyaaba badan oo muhim ah aad bay mataqaanaa oo kuwa kalena ay gadaashooda ku imaan karaan haddii ay kuwa arkaan badana ay ku imaan karaan. Talooyinkaasna waan ku darsan lahaa.
Tusaalooyin badan oo saas oo kaleana way horey u dhaceen in dad badan oo kamid ah Al-Shabaab oo aan magaalooyinka waaweyn weligood imaan ay markii rag ka soo baxay ay arkeen inay dadkii ay wixii loo sheegayay wax ka gedisna meesha ka arkeen ay ku tusaale qaatayna badanaan waa jiraan. Daawadaha ayaan doonaya inaan siiyo. Assalaamu calaykum
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meeshaa joogtid?
Ali sheegto horta nabadda.
Isku soo dhawow barnaamijka haddaad la socotay. Fikirkaaga ku aadan barnaamijka aan ka hadlay nooca ee dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeen siday ugu faa'iideysan karaan baaqa madaxweynaha.
Dhalinyarada walaalo horta maxay ku dhahay Shabaab ay qaldeen ay fikradda qaldan ku shubeen ay maxaan ku dhahay waxaan leeyahay qof Soomaaliyeed ahayd ani hadda walaalay way kuwaas kuwaana walaalay waxaan kula talinayaa inay fursadda la siiyey ay ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Maxaa tal ahaan soo jeedin lahayd si ay ugu suurta gasho oo laga yaaba inay ay ugu si kale ay u noqoto oo aysan si toosa u gaarin? Marka maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd si arrimahaasi? Ka xunaa daawadaha si khadka ayaa ka go-ay. Bal marka waxaan doonayaa daawado kale ayaan ku jira. Daawade, assalaamu calaykum. Halo, halo daawade.
Haa walaal, soo barnaamijka ma wada ma?
Barnaamijkaa ku jirtaaye, magacaagii, meeshaa joogtid?
Walaal, magacayga waxaa weeye Xaawo, Ingiriiskan joogaa, London.
Waa gartay. Bal kusoo dhawow barnaamijka mawduucaan ka hadlayno, fikirkaaga ku aadan sidee dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeen ugu faa'iideysan karaan baaqa madaxweynaha u jeediyey.
Walaale, waxay ila tahay inay uga faa'iideysan karaan horta Ilaahay ha soo
Faa'iidaysan karaan cid wax yeelaysa maahana, dadkay ku jiraan inay ka soo baxaan oy dadkooda u soo noqdaan. Waalidiintood bay qarribeen, dadkoodii bay qarribeen, shacabkoodii bay qarribeen. Walaalow, waxaan dhihi lahaa inkaar inta ku dhici kartay way ku dhacday, inta dambe inay isdaba qabtaan haddayna maqlahayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Marka kole Sheekh Cabdullaahi, dadka badanaaba waxa waaye inay arrintan muhiimadeeda ay leedahay ay muujinayaan. Marka waxaa laga yaabaa in dhalinyaro fara badan oo aaladihii lagu gaarsiin lahaaba aysan fariinta toos uusan u gaarin. Dadkaas oo kale sidee laga yaabaa inay, maadaama culimadeyna ay awal horeba wacyigelintoodii halkaas ay ka wadeen gaarsiinta?
Runtii waa macnaha waa aragti jirta amba fikir jira waaye, wax jira weeye in dhalinyarta badankood hadda kuwa lala hadlaayo waa laga yaabaa dadka madaxdooda ahu inay iclaamkii iyo waxyaabaha wax akhriyaan amba wax ku taxan yihiin amba wax dhegaystaan, laakiin waxaa dhici karta ninka hawdkaa la geeyey oo xerada ama isaga jira ama halka inuu ka warqabinba oo baaqaanba oo cid u sheegaysa aysan jirin oo uu dhagaala yahay, laakiin midka kaloo halkaa dagaalka uga jira, laakiin siyaabo uun wax ku gaari karaan way yani kolley way jiri karaan oo dad kale oo ama maqlay ama sidaa un qof haddii qof ka mid a haddii gaarto waxa weye waa dad badan bay gaaraysaa.
Wax la sheegay
Horena waxay ogaayeen ba inuu albaabku furan yahay oo dad badan baa horay horay u soo galay, qaar yani si dagaal lagu soo qabtay inaan ayagoo la dilin yani waxay meesha dhaqan celinta la geeyey oy nool yihiin oy telefoonada kula hadleen, qaar kaloo is soo dhiibay inay halkaa joogaan oy ka warqabaan.
oo uga faa'iidaystay.
Yani inta badan waxa weye waa meelahaasna hore way ogaayeen, haddana fariintan waa dhici kartaa un nisbiyan boqolkiiba un in kamida inay gaarto.
Sax.
Marka inta ay gaarto ayaa la doonaya inay ka faa'iidaystaan, inta kalena haddii dhibka iyo shiddada ay arkeen in ay fursad waa waxaan ka warqabnaa inta badan inay cabsi ku joogaan oo ayaga dhexdooda ay is ilaaliyaan oo midkaa halkaa dagaalka uga jira mid kale oo dhabarka ka ilaalinayo oo asagoo dhufays ku jira gadaal laga ilaalinayo.
Ay
Marka kulama uu fursad helaba inuu fursaddaa ka faa'iidaysto qof walba.
oo ka faa'iidaysta. Daawadaha qadka ugu dambeeyay barnaamij maadaama soo gaarnay, daawadaha u dambeeyay ayaan doonay inaan siiyo. Daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, meeshaa joogtid?
London aan joogaa.
Ku celi magacaaga, meeshaa joogtid?
London aan joogaa.
London aad joogtaa. Bal mawduucaan ka hadlayno iyo haddaad la socotay barnaamijka, soo dhawow.
Waxaan rabaa
Waa ku jirtaa stuudio, toos ugu jirtaa. Waxaan doonaya inaad iska ka dheeraatid barnaamijka aad kala socotid TV-ga, marka aad telefoonka igala socotid oo waana ku jirtaa toose. Marka soo dhawow oo soo koob, waktigana waa gabagabo waaye. Mawduucan waxyaabahii aad ku biirin lahayd fikirkaaga doonaynaa.
adiga kaliya kula socdaa, kula socdaa. Waxaan ku sheegayaa leeyahay soo dhiibay dad dadkoodii baa jilib kasoo bilowda ilaa tulooyinkana waad haystaa.
Codkaaga waa ka xunahay, qarleenka ayaa aada u liitaa, ma la fahmi karo. Marka waa ka xunahay, aadaan umahadsantahay isku daygaaga. Marka gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Marka Sheekh Cabdullaahi, guud ahaan marka la fiiriyo baaqi madaxweynaha kii u dambeeyey oo maanta u jeediyey, oo sidoo kale uu sheegay dagaal uu ku cilaamiyey, marka arrimahan oo kale marka laisku soo duubo in culimadii awal horeba doorkoodii ay qaadanayeen, marka hadda inay hawshaasi si loo laba kacleeyo, bal culimo ahaan adinka doorkiina?
Dowrka culummadu mar walba wuxuu ahaa albayaan, macnaha in xaqa la caddeeyo, in yacni arrinta mas'ale kasta amba meel kastoy tahaba sida ay tahay oo xaqa loo caddeeyo, waxyaabaha lagu khaldayay yacni si sharaxan loogu caddeeyo, in aysan dagaalka ay ku jiraan uusan ahayn yani dagaal oo waxyaabaha loogu tilmaamay uusan ahayn, in dadka muslimiinta aan arkayna maalin walbaba yani hadda dara shalay ugu hor dambeysay oo gaari anta meel iska dad shaah cabayo, dad muslimiin ah noocaasa yani sidaa loo baabi'iyo lagu qarxiyo, masaajid baa laysku qarxiyey.
Sida micno darada lagu dila
Masaajid baa qof ku jirtaa la dilay muddo dhow aheeday, dad iska adeeganaya, qof iska hudhigay, dad noocaasa, dadkaa markaas oo muslimiinta ah oo la laynayo, waxyaabahaas inaysan diin ahayn.
Lagu dhex dila dad suuq ka adeeganaya
Culamadu arrimahaas mar walba ayay caddaysaa. Waxay caddaysaa diinteena islaamku inay tahay diin almaxaba walraxma walikhaa, yani iswalaashi iyo isjacayl, dadka walaal muslimiintu inay isjeclaadaan, oo gaar ahaan waqtiyadan hadda dhibaatadu ay jirto qofku hamigiisa dhan uu geliyo siduu dadka walaalihiis ku gacansii lahaa, si uu mataqaanaa hantida halkaa ku burburtay oo nafta qaraxa lagu samaynayo. Waxa weeye qoysas baahan bay ay dhowr maalmood ayay dabka u shidaa.
dadaa u baahan wax taray
Marka waxa weeye waa waxyaabaha noocaasu marka inay waxyaaba khalad yihiin inay sidaa u caddeeyaan ayay culummadu doorkoodu ay tahay, kana daalimayaan, mar kastana way ka hadlaan. Runtii ma markii dhowr sano ka hor meeshii la joogayna hadda lama joogo, oo yacni bulshaduna dad badan oo xilligii hore qaarkood u haysteen inay dadkan ay diin wadaan way fahmeen, oo yani xaalad way u kala caddahay.
lama jiro
Rag badan oo ayaga ka midana oo dhalinyarta hadda loogu baaqayo ka midana way soo taabteen derbiga, laakiin fursadihii ayay inta badan la'yihiin oo cabsi iyo sidaas baa mataqaanaa ayay halkaa ay ku joogaan. Iyo qaarkood loogu sheekeeyeen halkaa inay yimaadeen ba in sidaas oo kale la dilay. Mar haddii markaa dowladdii madaxweynihii ugu sarreeyay mar walba yani hadda baaqaas sidaa loogu jeediyey, marka waxaa la gudboon waxaa weeye waa inay ka faa'iidaystaan, inay dadkooda kusoo biiraan, in ay yacni cimrigooda inta ka hartay ay ayaguna uga faa'iidaystaan aakhiradooda, adduunkooda, si ay mataqaanaa ay u hagaaji lahaayeen, inay waalidiintooda kusoo biiraan oy usoo laabtaan, walaalahood usoo laabtaan, inay dhibka dadka ka daayaan.
aakhiradooda adduunkooda,
Waxyaabaha la gudboon waa intaa, waxaa la gudboon waa intaa. Xataa kan oon halkaa ku imaanayno dowladdu usoo dhiibayn, haddii uu ka tago uu meelaha kale isaga noolaan karo, uu dhibkaa ka joogo, xataa waxa weeye waa iyaduna waa fursad kale uu heli karo inuu deegaanka ka tago, deegaano kale uu isaga biiro.
oo dhibkiisa kala joogo dad arrin
Waa iyaduna waa muhiimadda waxay tahay inuu dhibkaa iska daayo.
muhiimadkeeda
Sida haddee xukuumadda madaxweynuhu tilmaamayana, hadalkaa kaliya ma aha kusoo biiride, waxa weeye waa in tilaabo la qaadayo, meel walbaba geed hoostiisba halkaa la tegayo ayaan yani khudbadiisa aan ka dhedhensanayno ay dhowdahay waqtigii tilaabadaas la qaadi lahay. Marka waa fursadaas inay ka faa'iidaystaan ayaa muhiim ah.
ayay tahay. Aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo barnaamijka igala qayb qaadanayay oo ku saabsanaa mawduuca aan ka hadlayno oo ah sida dhalinyarada ay ugu faa'iidaysanayaan baaq madaxweynaha, aan iraahdo dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeen aan ujeedaa, ay ugu faa'iidaysan karaan baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u fidiyey. Gabagabadii guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan doonaya inaan umahad celiyo daawadayaashii barnaamijka nagala qayb qaatay iyo kuwa kale aan u suurtagelin oo teleefoonada ama waqtiga uu ka dhacay. Waxaan sidoo kale mahad celinaya saaxiibadii dhanka farsamada jooga, anigoo Cali Cabdiraxmaan oo idinla socodsiin, anigoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Aad u mahadsan.